Ragga madaxweynaha talada siiya oo la taliyaashiisa ah yaaba afkaartooda ay muxuu ahay bannaanka taallaayo, meel walbaba ka sheegabo. Khaa'iniinay ahaayeen, dalkay kala gooyeen, in la ciqaabo oo maxkamad la saaro waaye. Mid yiraah iyo mid yiraaho dhibkii dhacay iyo wixii dadkaas ku dhacay maalintay dhacayeen saxay ahaydba in sidaas loo la yeelay ahayd yiraa iyo dad waa dadka madaxweynaha dhinacyaha ka fadhiyo oo la taliyo oo warka u sheego oo waaye aragnimada uu ka qaato oo maxaan ku rahdaa caqliga uu u doonto. Hadda waxaan u malaynaa intaas dadka Soomaaliyeed inay wax fahmi karaan, dadkaas Soomaaliyeed ee dhulkaas degan.
Dowladdii markaas jirtay ma waxaad kula talin lahayd inay soo kala cararaan?
Si uun yeelaan oo aan dadka loo xasuuqin.
Baabuurkii baa meel bacaada galay. Bacaadkii markuu galay bay ka daateen oo ordeen, yaaceen. Askartiina baas bay marisay.
Marka khilaafkani ah gooni istaagga Somaliland waqti dheer buu qaatay, waa muddo 30 sano ah, wax isbeddel ahna ma muuqda. Marka ka siyaasi ahaan iyo mas-uul ahaan, maxay kula tahay oo lagu xalin karaa khilaafkani u dhexeeya Soomaaliya iyo maamulkaasi Somaliland?
Waxaa lagu dayn wadahadal Soomaalinimo lagu waayo, awood military lagu muquuninaya.
Xoog military?
Sax.
Oo dowladda Soomaaliya inay muquuniso maamulkaasi.
Kala go' Soomaaliyeed waa sharci darro. Yani dembi qaran la gala kii ugu weynaa bay galeen mataqaana.
Marka waxaad leedahay tallaabooyinkii dowladdii dhexe kula dirirtay way saxsanaayeen.
Dowladda dalka difaacaysa.
Qaarkood waxay dad qaar ku doodayaan in ay markaas ka cabanayeen cadaadis saarnaa.
Raalli ahow, justification maaha waxaas. Apologies-ka xataa la siinayaa qalada.
Maadaama aad tahay nin aqoon-yahan ah, Muuse Biixi shalay markuu jeedina khudbaddu wuxuu sheegay markii xorriyadda ay qaateen gobollada waqooyi ee Soomaaliya in 37 dowladood ay durbadiiba aqoonsadeen.
Waa Beentiis weeye, beenaale weeye. Laba dowladood meesha ma midoobin.
Waa tahay, waxaa sheegtay in haddii ay ku dhaga adeegaan go'itaanka in xal kale uusan jiro in tallaabo military.
Waxa weeye awood militara lagu muquuninaya midnimada ummadda Soomaaliya waa sakara weeye. Soo garamsi waa qasab weeye. Haddii wadahadal iyo walaaltinimo Soomaalinimo wax lagu waayo, waa la ismuquuninaya.
Marka walaaltinimada iyo soomaalinimada dhabahee loo mari karaa iyadoo aan la aadin tallaabo military?
Waxaa loo dhami karaa waxa weeye in laysla garto in Soomaaliya ay mid tahay, wax ka dhexeeya inay aaminto. Soomaalinimo, magaca Soomaaliya aniga igala dhexeeya, dhulka igala dhexeeya, diinta igala dhexeysa, dhalashada igala dhexeysa.
Tabashooyinkoodana maxaa laga yeelaya?
Tabashooyinka maxay ka tabanayaan?
Waxay leeyihiin dowladdii dhexe wayna laysay oo wayna xasuuqday.
Waa beentood weeye.
Muuse Biixi shalay wuxuu ku eedeeyey dowladdani madaxweyne Maxamed Cabdulla Farmaajo inay ahayd tii ugu cadowsaneyd ee ay wajahaan tan iyo intay ku dhawaaqeen madax banaanida, oo ay ka jartay dhaqaalihii, oo ay diiday in wadamo qaar ay la macaamilaan Somaliland si gooni ah. Marka eedeyntaa soo lama odhan karo waxbaa ka jira?
Hadday jirto wax fiican wey.
Marka waxaad leedahay haddii jiraan eedeymaha waa kuwa saxa.
Hadday jiri lahaa, hadday jiraan wax saxa wey, waa kusoo dhaweynaya. Haddayba jiraanba, anu inay jiraan ma ogi.
Jenaraal Daljire Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade, maxaa naga qaldamaad leedahay xilligaas kacaanka? Maxaa qaldanaa qaab dowladeedka?
Wallahi xilligaas kacaanka wax ma khaldanaynan qabaa aniga.
Ma kacaankii xornimadii dadkii kala dagaalamay, dagaal qaldan ummaddii geliyey, kadibna deegaano ka mida dalkii Soomaaliya ku duulay, diyaarado ku duqeeyey oo dhibaatadeedii ilaa hadda taagan tahay, miyaad leedahay waxba ma qaldanin?
American tegey, qolo Waco la yidhaahaa dhalatay, meel xeray isku xireen. Waco waa la gubay, meesha inta loogu tegey aa la gubay, waxaana la yiri iyagaa isgubay. Nin Rodney King la yidhaah oo madow ah baa niman caddaan ah waxay ku garaaceen Los Angeles. Los Angeles waxaa ka kacay kacdoon, bililiqo, boob, jinni. Markii la qaban waayey, ciidanka militariga loo diray, xabadaa lagu bilaabay. Dhowr boqol markay dhimatay bay dadkii mudaaraadka sameynaya kala carareen, militarigana laayay.
Dadaa dayuurad lagu garaacay, run weeye. Dadaa la laayay, run weeye. Laakiin dal kastoo adduunka ah hal ma ogolaan karo madax banaanadiisa iyo midnimadiisa in lagu cayaaro. Dowlad adduunka oo ogol ma jirto.
Laakiin yacni ma waxaad u qiildayeysaa, Jenaraal Cabdiraxmaan, in xikmad xumo meesha xikmad iyo waxyaabo kale lagu dayi lahaa, in dadkii xoog oo aan loo baahnayn loo isticmaalo, diyaarada lagu duqeeyo maatidii, naagihii, caruurtii, niman jabhadoo soo weeraray dartii?
Jabhaddii Hadafkeedu muxuu ahaa jabhadda?
Miyaad u qiildayaya yani? Inay xukunka qabsadaan.
Waxa annaga waa ogeyn inay xukun qabsadaan ma ahayn. Mabaadi'dii jabhadda waxay ahayd xukunka inay qabsadaan, laakiin xun ma ahayn.
Marka waxaad leedahay dalkay difaacayeen, dalkay difaacayeenaa leedahay.
Maya, ciidankii jabhadda iyagoo hubaysan oo dalka inay kala gooyaan diyaar u ah bay magaalada soo galeen. Dowladdii markaas jirtay ma waxaad kula talin lahayd inay soo kala cararaan?
Si uun yeelaan oo aan dadka loo xasuuqin.
Fiiri, Yuusuf, dowlad kastoo adduunka joogta waxay mas'uul ka tahay middan iyo tan Etoobiya iyo
Midnimada, qiil midnimada in la ilaaliyo ah ayaa loo helay maad leedahay?
Waxay mas'uul ka tahay midnimada dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda ayay iyadaa mas'uul ka ah.
Hataa haddii dadkii dhibaato ka weyn midnimadii la gaarsiinayo, ka waran?
Fiiri.
Laba dhibaato Qaataa.
In la gaarsiinayaa dhihin. Fiiri, fiiri Yuusuf, dowladdan hadda jirta waajibaadkeeda number one ma taqaana? Inay dalka sovereigntygiisa iyo midnimadiisa iyo horukaciisa lalisa waayo. Hadday jirto cid midnimadaas halis ku ah, waxay xaq u leedahay inay isticmaasho kulli maa uutiya Allaha min quwa si midnimada loo ilaaliyo.
Awood kastay leedahay.
Inay
Xataa haddii naagaha iyo caruurta la leynayo.
Aniga naaga iyo carruur in lahay ma qabo. Aniga waxaan kaala hadlaa
sida ay u fakar.
qiyaadada Waxaa waajib ku ah dalka midnimadiisa, sovereigntygiisa, dhul, cir, bad, dowladda inay ilaaliso mas'uulka ah, laakiin qaabkay u ilaalinay iyadaa laga rabaa.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay taasi ma ahayn qaladaadkii ugu weynaayoo dhacay ma ahayn.
Waa ka mid uu ahaa, laakiin yaa khasbay inay saas loo isticmaalo?
Markii xukunkii wax laga siin waayey oo niman la marooqsaday oo Ama qoys dad badan u bateen, soo dadku markaas xaq uma leh inay iyagun dhahaan annaga xukunkii waa la marooqsaday?
Ma jirto taas. Waxaa tabriir, fiiri, jabhadeenna oo halkaa yimid xagee ka yimideen?
Etoobiya ka yimaadeen.
Badle oo Mingistu uu ku soo ambabixiyey ma la socotaa? Ninka soo ambixina mataqaanaa? Waa Cornel Mingistu.
Soomaaliyana kuwo kale amba bixinayso Etoobiya u diraysa ayagana.
Run waaye, laakiin kuwa
Waa dagaal laba dowladood.
Ninka Soomaaliga ah inuu Xamar ka tago Etoobiya u duulo waxaa ka iman kara nooc legitimate ah, dhulkiisa maxaar haysata. Laakiin ninka Soomaaliga ah ee Xamar ku soo duulaya oo Mingistu waba ka soo qaadanaya, maxaa sharciyadu haystaa? Waxba.
Wuxuu leeyahay naagahay carruurtan difaaca, dadkaygii la laayay, liidaa lagu guray, guryahooda loogu dhacay, maxkamad la dilay.
Yuusuf Gaali, halkan aan maanta joogno Xamara, dagaalkii 4ta bilood ahaa maxaa ku dhintay?
Dad badanaa ku dhintay.
Maxaa sharciyadoo loo haystay in dadkaas la laayo?
Kuwaas ay ahaayeen aan sharciba qaban, laakiin dowladda sharci ha qabta.
Ma qof, Yuusuf,
Oo meel loo raaca la aqoon.
Bannaan nahay intaan jabhadaa nahay dhahno dadka inaan layno.
Maya, isku mid maahan dowlad iyo jabhad. Waa run, mas-uuliyadda way qaadayaan ayagana, waa loo haystaa xasuuqii nin kastoo xasuuq geystay.
Midii Hargeysa ka dhacday xaq darra waaye, midii Xamar dadkii lagu laayana xaq waaye. Maanta Afgooye wax ka dhacay ma la socota?
Maxaa ka dhacay?
Maanta Afgooye maxaa ka dhacay?
Maxaa ka dhacay?
Ka warqabtaa? Ma maqashay?
Waa qaraxyadii socday mid ka mid ah dhacay oo nasiib darrada ah.
Kuwan yaa xaq u siiyey inay Zoobe qaraxi sameeyaan oo 800 oo qof dilaan? Yaa xaq u siiyey isgoyska inay dad ku laayaan? Yaa xaq u siiyey maanta inay
Waa gartay, waa u imaanaynaa, aan ku noqonno.
Hargeysa wixii ka dhacay.
Naago iyo caruur iyo dad rayada oo muwaadiniina in la xasuuqo cid xaq u leh ma jirto. Cid kastana waa in lagula xisaabtamo, dowladnimona laguma noqon karo.
Adiga
ciddii isku dayda inay ku noqoto.
Haddaad dan leedahay, caruurta human shield ha ka dhiganin.
Te nin kastoo daciifa waa ka dhigtaa.
Mid waa arrinta Somaliland. Somaliland arrinteeda waxay soo taagneeday 30 sano. Marka dee hawl 30 sano tiilay ma sahlana in hal subax lagu soo koobo, lagu soo dhammeeyo ma sahlana. Waa kow. Dadkii waxaas ay ka dhaxeeyeen ee 30-kaas sano ka hor dhibkii dhacay ilaa ay maanta isaga imaan waaye ee xalli waayeyna, anoo nin kale diyaaradiisa saarnaan taga ahaansa soo xallinaana, ayadana xaajo suurtagelaysa ma aha. Ma garanaayo cidda oo kula talisay, muxuu ahaay, madaxweynaha arrintaas kula talisay, ma aqaano. Laakiin dee sida oo halkan laga sheegay, ragga madaxweynaha talada siiyo oo la taliyaashiisa ah yaaba afkaartooda ay muxuu ahay bannaanka taallaayo, meel walbaba ka sheegabo. Khaa'iniinay ahaayeen, dalkay kala gooyeen, in la ciqaabo oo maxkamad la saaro waaye mid yiraah iyo mid yiraaho dhibkii dhacay iyo wixii dadkaas ku dhacay maalintay dhacayeen saxay ahaydba in sidaas loo la yeelay ahayd yiraa iyo dad waa dadka madaxweynaha dhinacyaha ka fadhiyo oo la taliyo oo warka u sheego oo waaye aragnimada uu ka qaato oo maxaan ku rahdaa caqliga uu u doonto. Hadda waxaan u malaynaa intaas dadka Soomaaliyeed inay wax fahmi karaan. Dadkaas Soomaaliyeed ee dhulkaas degan laba qabiiloo isdirirtay lama ahayn, maxaan ku idhahdaa, lama ahayn reer reer ku duulay iyo deegaan deegaan ku duulay lama ahayn. Dowlad dadkeedii iyo dalkii qaybo ka mid ah inta qaadatay xasuuqday ayay ahayd. Dabcan marar badanna waa la wada sheegay, dowladdaasi dalka oo dhan iyo dadka oo dhan dhibaatay u geysatay, laakiin waa sii kala duwan tahay. Meelaan meeshaas ahayn oo dalkan oo diyaarada lagu duqeeya ma jirin. Meelaan meeshaas ahayn oo magaalooyin dhan dhulka la dhigay oo la xaaqay oo laga dhigay ma jirin. Meelaan meeshaas ahayn oo dadku ay maxaan ku idhahdaay xawaalo wadareed iyo maalin walba lasoo qodo la arkaayo dalka qaybihiis kala kala waa jireen. Dad badan oo Soomaaliyeed, kuwa dowladdu ceelasha u sumaysay iyo baraagta, kuwa maxaan ku idhahdaay farfarxumo iyo muxuu ahay magaciisa lagula kacay, kuwa akhyaartoodii iyo odayaashoodii la dilay, kuwa maxaan ku idhahdaay si oo yacni aan ficnayn loola dhaqmo waa badnaayeen. Laakiin wixii ka dhacay waqooyiga Soomaaliya waxay ahayday wax budabar u tumanay ahayd oo xaajo gooniy ahayd. Marka waxaan aad iyo aad u garawsanahay inay mudan tahay si gooniya in loola macaamilo, si gooniya loola macaamilo. Aan midowno, aan isku darsanno, aan hal dal noqono, waa waxa wax ugu fiican oo aan jecelnahay. Ilaahay idinkiis waa qaba, anaa qabo, dadka intiisa badanaa qabo, laakiin midnimadaasi siday ku imaan kartaa la rabaa. Caqli iyo wanaag iyo niyadsamaan iyo walaalow ayay ku imaan kartaa. Dagaalkaas iyo xumaantaas dhacday 30 sano ka hor kadib wax weyn oo hadda koonfur iyo waqooyi kala gaaray ma jirin, laakiin tii yaa weli nool. Waad arkaysay baryahan oo dhan markii madaxweynaheena ra-iisul wasaaraha Etoobiya geynayay meeshii la yiri wixii ka dhashay, yacni dhaawacyadii iyo boogtii dib inay u xogantay oo dib looga dhiijiyey oo dib maxaan ku idhaha canaanyadeedii iyo xanuunkeedii dib usoo wada kacdeen. Waad dhegaysanayseen, waa arkayseen ninka dhallinyarada ah ee baryahan oo dhan muxuu ahay hadalladiisa la hadal hayay ee dhahaya reerkeenna aniga kaligaa ka nool, anigoo cunug yar oo cararayaana muxuu ahay reerkii o dhan la laayay oo la dilay oo maxaan ku yidhahdaa ay diyaaradda inta naga daba timid ayna wada duqaysay, aniga keligay adeerkaa isoo koriyey, anaa nool walaalo. Markaan arko wiil hooyadiis hooyo ay leedahayna waa xumaadaa, markaan arko nin walaalkii oo walaal leeho garab taagan yahayna waa xumaadaa. Marka waxaasi waa dhaceen hadda Wiilkaasi waalidkiis iyo walaalihiis ma soo noqonayaan, laakiin si uu uga qanci karo, uga daawoobi karo, oo qalbigiisu nadiif u ahaan karo, oo tabashadaasi ay u baabi'i karto, u daawoobi karto, oo u cafi karo waxaas dhacay, uga imaan karo, oo wax ka wanaagsan wixii dhacay inta u arko oo u qanci karo, uga gudbi karaa la rabaa. Lama iloobi karo wixii dhacay, waa kaa hor, laakiin waa la cafi karaa, waa laga gudbi karaa, go'aana lagu gaari karaa in maxaan ku, laakiin wixii dhacay wax ka fiican waa qofka inuu arka oo si uu go'aan u gaaro taariikhdaas hore inuu inta iska gooyo, iska reebo, maxaan ku middan cusub ee hadda socotana ula jaan qaado. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu garaawshihii Somaliland uu ka dhiibayna bilow fiicaneed, waa fiicneed, laakiin ma dhammaystirnayn. Gadaalna wuxuu uga cadfay oo gadaal uga xirane ma fiicnayn. Dadkaas ayagaa la laayay, ayagaa la xasuuqay, ayagaa la waxay cidda ay cudurdaar u bixinayaan wax dee uun la fahmi kara maaha. Waa waxyaabaha oo madaxweynuhu ay fiicnaan lahayd inuu sharaxaad ka bixiyo cidda ay cudurdaar, ilaan beel beel la dirirta ma ahayn oo reer hebelow annagu waa idin cudur daaranay, adinkana noo cudurdaarta la leeyahay ma ahayn. Marka cidday u cudur daaranayaan ayadana waa fiicnaan lahayd si loo ogaado madaxweynuhu ka bixiyo. Dadkaasi hal statement oo meel laga sheegay kuma daawoobayaan. Horeyaa loo soo sheegay, annaga dhammaan dhaana raalli ahaada, waa ka xunnahay, waa ka cudur daaranayna, kuma aya daawoobin, kuma filnayn. Marka wax ka weyn iyo si ka mug weyn iyo si ka qaab weyn ay u baahan tahay wixii maxaan ku iyo waayaheeday u baahan tahay iyo muxuu ahaay qaabkeeda loo waxay. Marka taas waxaan qabaa arrintaas arrin xoogaa magaca Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo gaar ahaan dowladda maanta jirtaaba xoogaa ka sibqatay noqotay. Meel haddaadan aadan ka raay uga raay karina loogama daraa la yiraa. Boogihii haddii aadan dhayi karin oo daaweyn karin oo bogsiin karin, inaad dandanqiso, maxaan ku irahdaa, jukajukayso waa laga fiican yahay leenahay. Marka walaalahaasi hawshooda waa Soomaaliya oo dhan iyo mas'uuliyiinta mustaqbalka iyo intii timaado oo dhan u taallaa. Aad ayaan ugu kalsoonahay in ay waddada saxda haddii la soo maro xal weyn laga gaari doono oo raalli la isaga wadayahay. Taas marka meeshaasaan rabaa inaan uga hadlo.